Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo culimada Soomaaliyeed oo awaamiir la xiriirta ka hortagga COVID-19 ka soo saaray masaajidda iyo goobaha la isugu yimaado. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamuud Macalin Yaxye, kuna dheeraaday in bulshadu ay taxadar joogto ah ka yeeshaan ilaalinta caafimaadka. Wuxuuna masaajidda iyo goobaha kala duwan ee bulshadu iskugu timaado kula dardaarmay in la kala fogaado lana ilaaliyo badqabka guud.
Haddii ay ahaan lahayd iskuul, haddii dugsi qur-aan ay ahaan lahayd, masaajid haddii ay ahaan lahayd, jaamacad, dugsi, shirkadaha, meelaha la isugu yimaado oo dhan inay faraan arrinkaa asaga ah. Dadka basaska wada, dadka bajaajtii wada, ayaguna qofaan afxirnayn inuusan bajaajta baabuurtooda saarin. Waa badbaadadaada, waa badbaadada dadkaada iyo dalkaaga.
Baa badan si caadi ah baa loo tukanayey, sufuuftu waa isku dheganeed sidai ahaan jirtay, dadka badankooduna ma aysan qabin maaska. Shiikhiina weliba wuxuu aad iyo aad ugu dhiirigeliyey in aad la iskugu dhowaado say ahaan jirtay buu ku dhiirigeliyey. Soo garamaysid, isagoo aan xusin xataa inay maaska xirtaan ma xusin. Marka taas runtii in maaragtay laga baraarugaan soo jeedin lahaa.
Marka inaan dhaganuglaano oo aan ka gabanno oo asbaabtii wiqaayada ee la soo jeediyey bulshadeennu ay isla fahmaan, gaar ahaan dadka ugu horreeya inay fahmaan laga rabana yihiin culimmada. Maxaa yeele ayagaa dadka indha u ah, ayagaa tawjiihiya. Maalintii ugu yaraan 5 mar ayaa jamaacasi ah ayaa la isugu yimaadaa. Xaafad walba masaajidka ayay ku xiran tahay. Sheekha jooga marka ama imaamka u ah inuu asagoo ka naxaaya dadka naftooda iyo caafimaadkooda inuu mas-uuliyad isdareensiiyo. Ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin icqal naaqataka watawakal cala Allah, hashaada xiro, Ilaahayna tala saaro ayay meesha taagan tahay. Marka baaqa culimada ay ku baaqayaan waa min hada albaab.
Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank